Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciidda ee macmacaanka. Macmacaankii ciidda ayaan diyaar garanaynaa. Weli halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale muxuu ahaa, mar walba macmacaanaadkii cuntada quruxda badan waxaa idin soo diyaar garayso anigoo Masuur Kukina. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, xalwaan sameysan doonaa. Macmacaankaan sameysanayna waa xalwo, insha Allah. Saa arkaysaan, alaabihii aan inta kusoo diyaar garaystay waxyaalaha ka mid ah idin sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu horeyntii sokor. Hadda waxaan sameyn rabaa kiilaadka inta adiga sameynaysa kugu xiran tahay. Ugu horeyntii, haddii aad sameynaysa sidoo kaleete 2 kiilo sokor ah, muxuu ahaa, biyahaaga waa 2 kiilo xalwo inaad samaysatid markaa rabtid oo kaleete, biyahaaga inaad diyaar garaystid waaye 8 galaas oo biyahan ah, oo biyaha caadiga ah inaad ku diyaarsatid waaye. Galaaska markaas aa haystaa ku qiyaasanaysaa waa 2 kiilo sokor. Dabcan ani bakeerigaas ku qiyaasanayaa, 8 oo bakeeri oo sokor ah waa 2da kiilo. Marka insha Allah hadda inta waxaan kusoo shubtay shan aan kusoo shubtay. Waxaan kusoo darsanaa hadeertaan 2 bakeeri, kaas waxaan rabaa inaan sameysto kiilo iyo bar oo xalbe ah, insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo darayaa sokortii aan ku shubay, saa arkayseen. Kadib hadda waxaan bilaabayaa biyihii. Kadib ayaan idin sheegi doonaa alaabadii markaas aad u baahan tahay markaad diyaargelinaysa. Ugu horeyntii waa biyaha iyo sokorta inaad saarataa dabka intay kuusii karkarayaan. Kadib ayaad waxyaalahaada kale aad soo diyaar garaysanaysaa ama meesha ku yaaleen wakaasaa. Insha Allah anaa idinkaga dhici doono. Ugu horeyntii sideedii oo waxaan kusoo shubanaynaa hadda 6 galaas oo biyaan isticmaali doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Halkaan kusoo shubi doonaa, galaaskaan isticmaalayna waa kana, insha Allah. Waa kaasaas u buuxo, waa arkaysaa. Waa midkii koowaad waaye midkan. Labo, saddex, afar. Markaa kiilo oo karinaysid afartaas bakeeriyaa u baahan tahay. Hadda ani waxaan sameynaa marka kiilo iyo bar. Galaas waa kaasaa. Waxaan kusoo darsanaa hadeertaan haafaa kusoo darsan doonaa, insha Allah. Biyaha igu yaraada wax yar, haaf biyaan soo qaadanaa, insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan, dabcan hadda waxaan kusoo darsanayaa nus bakeeriga ayaan kusoo daray 5 galaas iyo bar, insha Allah. Hadduu Ilaa yiraahdo waxaan sameynaa hadeertaan dabkii aan saaran doonaa, insha Allah. Dabkii aan kusoo shiday, saa arkaysaan, hanoo soo karkarto. Dabcan xalwada sheekadeeda haddeer ay bilaabatay yaa, insha Allah. Hadduu Ilaa yiraahdo sa fiican horta biyihii iyo muxuu ahaay sokortan sa fiican ha isugu dhalaalaan hadduu Ilaa yiraahdo. Dabcan waa kaasaa. Waxaa kaloo inoo soo haray marka sokortan intii iga soo hertay waaye. Sidoo kale inta waxaa noogu diyaar garaysan, inta waxaa kusoo diyaar garaystay baaquli. Waxaan ku qasanayaa waraango, saa arkaysaan. Waraangada waatana, waraangada intay ku jirtaa waatanaa, tanaa isticmaali doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa midaan galeyda beelle ah. Haddaa mid juwaanka helaysidna taasaa isticmaali doontaa. Dabcan waa kana waraangadii intii kugu filna adna qiyaastaada, insha Allah. Laakiin hadda ani nus kiilo iyo ruwacda, kiilo iyo ruwacda aan dhahay, sorry, intaan isticmaali doono intaan kusoo shuban doono, dabcan waa arki doontaan. Inta waxaa igu jiro dhagayaro iyo joos aan soo tumay. Sidoo kale heel waaye kan, loos iyo sisin waa arkaysaan. Sisinta iyo looska intaan kusoo kala diyaarsaday. Adaa daartid labada xitaa ma loo baahna, daartid hal xab waa isticmaali kartaa, haddaa rabtid labada waa ku darsan kartaa saa jeceshahay. Sidoo kale inta waxaan kusoo diyaar gareystay caleen, saa arkaysaan. Caleentan waxaan rabaa wax yar aan ka isticmaali doonaa, insha Allah, aan ku guduudisto kaleete waa idin tusin doonaa, insha Allah.
Dabcan waa kana hadeertaan inta waxaan kusoo diyaar garaystay sacfaraan waaye. Insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo oo xalwada kalarkeeda inuu noo bedelaa rabnaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa. Sidoo kale inta waxaa noogu diyaar garaysan subag aan soo dhalaaliyey waaye, waa kana. Sidoo kale asagoo kale waa haddana kana waa isku soo dhalaaliyey, subag iyo saliida isku soo daray. Haddaad jeceshahay subaga keligiis waa ka dhigan kartaa, haddoo ku dhibanaya oo ku dhibayo kalena subag keligiis mushakal waa ka dhigan kartaa saan oo kale insha Allah. Marka inta waxaa kusoo diyaar garaystay haaf biyo kale ay ugu diyaar garaysan. Dabcan waxaan rabaa caleentan inaan haaf yar ku saarto oo caleentan aan iska badinno, qaandadaas aan isticmaalo insha Allah, iyo haaf yar oo biyo ah. Intaasoo kale biyaan ku saaraa caleenta. Waa qaandadaas oo caleen ah, caleenta shaaxiga lagu kariyo waaya, caleen nooc kale ma ahan. Caleentaasaan isticmaali doonaa iyo haaf yar oo biyo ah. Intaasaa dabka isku saaraa, way noo soo karkaraysaa. Dabcan waxaa noo soo haray waraangadii biyahaan ku qasi lahayn, ayadana waraangadii aan ku shuban doonaa. Intaasoo biyaan ku qasi doonaa, haaf biyo waa bakeeriga haafkiisa oo weli wax yar ka kormarsiinaysid oo biyaa lagu qasi doonaa insha Allah. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la diyaar gareynaya waxaa waaye markay biyahan noo soo karkaraan iyo sokortiisa fiican isugu karkaraan insha Allah. Dabcan hadda waa arkaysaan, way noo soo karkaraysaa. Okay, daawadayaal, soo arkaysaan digsiga waa kana, biyihiina waa kaasaa. Dabcan intaan kusoo shubaa qaandada caleenta aheedaan ku daraa. Digsigaan yaraa ku saaran doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Si fiican inay isku soo karkaraan aan rabaa hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Kastaas yar waa lagu bedelaa midabkeeda. Dabcan kaas waa diyaar. Sidoo kale waxaan sii diyaarsanaa hadeertaan waraangadii ayaan diyaarsan doonaa insha Allah. Galaaskaana niigu xisaabinaa kan hadda waa kana, galaaskaana niigu xisaabinaa sug. Kaas waa kaasaa hal bakeeri. Laba bakeeri waa arkaysaan, laba bakeeri iyo wax yaraan isticmaalaa waraangada. Intaas yaraa ku dari waa arkaysaan insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kaasaa. Afka si fiican aaga xir markaa meel dhigeysid insha Allah. Wax walba aad sameynaysid iska hubi inuu kaa xiran yahay. Obeene hadda waxaan kusoo dari doonaa food colorki, waa arkaysaan. Food colorki hal qaando camal waa majirtaa, haafkan kaleeto lagu daro xataa hal qaando camal waa, hal qaando oo food color ah. Sacfaraan waaya, sacfaraan iyo food color isu hal insha Allah. Marka midkaa markaas haystaa isticmaale. Sidoo kale caleenta dabkay ii saaran tahay. Hadda waxaan kusoo daraa bakeerigii biyo ah, haafkii biyahaan kusoo qasana. Waa arkaysaan haafkii biyo ahaa waa kaasaa kusoo qasanaa. Marka adeega noqonaya qoftaa markii la qasaayo, waa arkaysaa shamiinda camale u adkaanay. Waa arkaysaan see u adkaanayso iyada dhan, saasay u adkaanaysaa. Inay saas u adkaataa la rabaa. Waraangadaada inay fiican tahay waxay ku ogaanaysaa markaa qasaysid inay kuu qasmi waaysaa la rabaa, saas ay xoogaa ku dhibto yaa. Markaasaa saasay kuu dhehaysaa. Kadibna In yaroo biyaa dhineedaan ku daray, waa kaasa. Kadib waa arkaysaa se adeeg u noqonayso iyadoo dhan, sidaas adeeg u noqonaya. Kadib hadda waxaan sameynaa waraangada qastaankeeda oo sawirkaaga baahanba beena waa arkaysaan. Dabcan waa kaasa, hadartaan si fiican aan usoo qasaa. Inay burburtaa umaleysaa, laakiinse markaa cabaar qastidoo kaleeto bibiyooti kuu noqonaya. Waraangada inay fiican tahayna saanaa ku ogaanay. Horta inaad si fiican u qastaa lagaa rabaa, laakiin oo waxyaalahaas ka daba jiijiitamaya dhan aa ka bixisid. Okay, hadartaan way noo diyaar garoobeysaa waraangadeena. Markaasaa qaandadiiba horta waxay diideysaa inay dhex gasho. Goormee si fiican kugu biyoobe. Markaasaa marka dabcan insha Allah hadda waa diyaar, saa arkaysaana usoo qasay. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo waxaan sameynaa caleentiyaa soo miirinaa. Marka caleentiaan soo miiraa, bakeeri aan kusoo shubanaa, kadib aan ku darsan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan caleentii waatana waan soo miiray. Insha Allah hadda waxaan sameynaa, marka waxaan kusoo laabtay digsigeygii, kadibna caleentii aan kusoo daray. Dabcan waa arkaysaan gaduudkaasaa laga rabaa. Marka xoogaa xalwo gaduudan inay noqotaa laga rabaa. Waa kaasaa, biyahan si fiicanna usoo karkara waa. Marka sokortii hadda iyo biyihii way dhalaaleen. Markaasaa sokortii aaday u dhalaashay, inay soo karkarto keliya laga rabaa. Caleentiina waan kusoo daray. Dabcan caleenta isaga badan, caleenta haddii kaaga badato kaleete madow way noqonaysaa insha Allah. Marka waraangadaada iska sii qasqaso. Kadib waxaan sameynaa wax yar intay kasoo gadoomaysaan sugaa, waxaan ku darayaa waraangadeeni ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Markaas waa inay karkartaa, laakiin biyihii dabka kuu saarnaa ee sokorta kugu saarnaa waa inay kuu karkartaa insha Allah. Xalwadaadana xalwo qurux badan oo waxay kuu noqonaysaa yaa aan laga sheekey karin insha Allah. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba noola socotaan. Dabcan waa kaasaa soogii iyo alaabtii dhan saas inaa usoo diyaar garaystaa lagaa rabayaa. Looski iyo xalwadaada waxaa la rabaa inay deris ka dhahan yaa maanta xalwaa la sameynayaa, iblaayo xalwaa sameynaysaa inaan lagu dhaha daartin. Xalwadaada carafteeda diyaar gareey. Sidoo kale wax walbana gurigaaga ku sameyso, wax qurux badan say kaaga soo baxaan. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad inala socotaan mar walbaba, waa idinkaga mahad celinayaa. Okay, halkaa naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale anigoo Masuur Cooking waa idinka dhisaya wabeene. Saa arkaysaan waa kaasaa, way isu soo gediyeen hadeertaan dabcan biyihii. Kadib hadda waxaan sameynaa waraangadii qeyb qeyb ugu soo daraa. Waraangada markaa ku daraysidna labida ha ka daynin, waa ku daraysaa saan inaa u labtaa lagaa rabaa waraangada. Ha ka daynin labida, waa kaasa saas inaa u qastaa lagaa rabaa. Horey kasoo adkaanaysaa horey alaabtan. Hore kalab say kugu noqoto waxaaga ay kugu kala baxdo. Haddii kala burbur ay kaa noqonaysaa, maxaa faa'iida? Markaa ku darto waraangadii, markaa saas dabka ugu dartid, waxaa lagaaga baahan yahay markaa ku daraysidba inaad qayb qayb baa ugu dartid oo saas aadna usii labtid hore. Waxaan ku dhahay xalwadaada lagama sheekeyn karo markaas.
Laakiin ugu horeyntiiba inaad ku shubtid oo kale qaandaha hadaa raadisid, ma laga sheekeyn karo see kuu noqonaysa markaas, xaaladda xumaanaysa. Marka insha Allah xalwo qurux badan haddii aad u baahan tahay, ha ka tegin, la joog, maxaada kortaagnaaw. Teeda kale intay kasoo adkaanayso isaga darsoomaysoo kale ha ka tegin, inaad saan u labtaa lagaa rabaa. Markay xoogaa soo badbadoo kale ayaa ka tagi kartaa, si aad adigana markaas aada la socotid waxaa inay muxuu ahaa markaas kuu saaran yihiin oo kuu badbadaysaa la socotid. Laakiin haddii aad saartid oo kale mobile aad ku mashquushid, idinka manilka sheekeynayo, dhalinyarta hadda jiraan dabkii wax saarnaa la mashquula. Marka looma baahno waxyaalahaas oo dhan. Dabka sida xalwo kale markaa saartid, mashquul yar haddaa gashid, hoosheeday ka qabsanay iyadana. Marka insha Allah waxyaalaha sameynaysa kugu qurux badnaadaan, mobile meel iska dhig, mashquul meel iska dhig, ya insha Allah wixii aad sameynayso ku mashquul, alaabaheeda soo diyaar gareys. Wax yar kadib kusoo noqo lab, haddana ha ka tegin ilaa kasoo badbadaysaba weliba inaan la rabo inaad saas u labtid. Waa kaasaa haddee insha Allah kiskis ayay noogu soo adkaanaysaa dabcan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hanoo soo badbaday insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markay noo soo badbado ayaan isla arki doonaa see noogu soo baxda insha Allah. Ay kastoo iska nafisa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan haddartan waxaa inoo bilowday saliid ku darintii, waa arkaysaan way soo adkaatay haddeertaan. Markay saan dhehaysayaa gubowgaa ku dhaha caadi ma aha. Qeyb qeybaan ugu daraa, marka saliidaa ku daraa, saliid ku dar see u bislaato. Yee kaa gubanin. Indhaha kaaga soo faniinay xatee. Waa kaasaasaa arkaysaan. Saliidda markaa ku shubtid ka siko korka kaa gubay haddii kale. Waa arkaysaan insha Allah labidan ma laga daynayo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa kusoo wadaa, waa saasaa usoo labaa mar kastaba. Saa inaa kusoo wadid ma jooji kartid. Labada waxaa ku dhahayaa gacanta hortii adiga wax waaba idin kala qabsanayaan markaa xalwo karinayside, laakiin isku day mar walbaba waxaa sameynaysid waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsadaa leh. Haddana xoogaa saliidaan ku daraa. Kadib markay bislaato waxaan oo dhan ayadaa soo celinayso. Waa labaysaa, labida ha ka joojin, iska badbada ayadan. Xoogaa saliidan ha soo dhuuqdo, haddana saliid kalan ku shubaa, saana ugu wadaaya. Marka subag iyo saliidda way isu qasan yihiin dabcan, saan hore idinkugu sheegayba. Saasaan kusoo wadaa insha Allah. Wax caraf ah hadda maku dareysid, xoogaa horta subaga caraftiisi ile si fiican ha u dhex gasho insha Allah. Marka xoogaa waan kusoo wadi doonaa, markay saan xoogaa nooga sii bislaato Ayaan isla arkaynaa. Qoftaan ma dhow hadeertaana la saaray, waxay saarnaan doontaa adiga ugu yaraan 3 saacadood camal ay saarnaanay xalwadan, teese fiican kaaga bislaato waaye. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo waqti dheer sii, laakiin haddaa saarto hore isaan kasoo noqoto aad gedisid xalwada kow ma joogto. Hadeertaana la saaray, 3 saacadoodayna saarnaanay. Hore saar, hore ka deji maahan. Mar walba saan soo noqoto waxaa ku khasban tahay subagii saliiddaan ku daraa. Adi haddaa rabto subag kaligiis ku darso, saa jeceshaa. Kaasay kugu soo dhegdhegaysaa. Mar kasta miikaha ama muxuu ahaa qaandada aa isticmaalaysa midda saaran ka reeb si aad muxuu ahaa iyadana ay u bislaato, ilaan tan qaandada saaranna inay bislaataa laga rabaa, soo maa? Marka insha Allah saasaan kusoo wadi doonaa. Iyo kaa guban, laakiin waa daali ma jirto. Lab qoftaan labitaanay rabtaa, 3 sac waa kortaagnaanay, meelaa fadhiisana waa mashquula dhan ma loo baahno. Haddaa burjiko ku karinaysa sidoo kalena beel ay ku tahay, gambarkaagaa qaadanaysaa, meel qabow badanaa la fariisanee, maanta dhan saasaa u labee. Hal gacan iyadaan ku mashquulinay, hal gacanna howshaada kale waxyaalihii aad diyaarsanaysa kale aa iska diyaarsanaya. Ani birimaba intaa saaran intaan ku darinaa waxoo dhan soo diyaar garaysa. Dabcan waa dareemi kartiin, saasaan loo baahan yahaybo, because inaad ka mashquushid oo kale maba loo baahan. Teeda kale digsi culusna soo qaado, digsi adag inaad soo qaadatid waa digsiyaasha khafiifka ha ku samaysanin. Hadda kan anigaa isticmaala waa arkaysaa, qalin waaye, saasay tahay ilaalis waa isagoo culus haddana ilaalis sii yahay, because qalin waaye maho. Marka insha Allah saasaan kusoo wadaa. Dabcan aa arkaysaan saliidana markay bislaato aan ku daraayo. Waxaano saliid aa ku wadid maxaa waaye hasdhihina, saliidan dhan markay bislaato ayadaa soo celinayso insha Allah. Kadibna waan ka guri doonaa markay bislaato waay ee 3 saacadood saarnaato. Dabcan way is soo bedelay mar mar marka ka dambeyso, taasa isku soo bedelaya alaabtan. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo qaandada wixii saarnaa hoosaa ka reeba insha Allah. Saasaan kusoo wadi doonaa. Kadib xoogaa kadib waan isku soo noqonaynaa marka dambeyso ee sii bislaanayso. Markaa wax ku daraayaba oo kusoo laabanaya insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kaasaa, weli waa wadnaa. Dabcan saa arkaysan xalwadii waa kaasaa, subagii xoogaa igu yaraaday, intaasaan kusoo darsada. Haddana kan subaga keligiis waaye. Alaabtan indhihiina ka ilaashta, indhihiina ka ilaashta, halis waaye ee soo boodboodaysaa saliidda kaliya. Hadday indhaha kaa gashaaba adi naftarkaaga dhibaato kugu filan, iyadoo kuleel ah see waay. Marka iska ilaaliya insha Allah. Waa labe labadii maba ka joojinayso, waa ujeedaan mar marka dambe way soo bedeleysaa. Hadda jaas saanayba nusac ku saaran tahay, weli waa badbadidaa u dhiman, si fiican ina usii bislaataa u dhiman carcaraftii iyo kadib waayo hadduu ilaa yiraahdo alaabtan inay isku imaataa la rabayaa. Halwadaada waxay kuu noqonaysaa ku dhaha. Hadda maasha Allah jikadoo dhan subagii sixinta ahaa aada u qabsaday, caraf lagama sheekeyn karo. Marka adigana sidaasoo kale inaa ka dhigtaa lagaa rabayaa oo waxaa sameynaysa aada u carfisid wabeene. Saa arkaysaan marka xalwadeeni hadda marka dambeyso issoo bedeleysaa, way soo adkaanaysaa. Midii markaas oo ku dhegneyd qaandadana mar walba la soco adig, caleentana ha iskaga badin. Haddaa saas rabtid xalwo saas u gaduudan inaa cuntid haddaa rabtid, caleenta iskaga badin.
Mar hadday caleenta kaaga fakato, way ku dhamaatay. Xalwo madow badanaa cunee. Insha Allah xalwada ciidda yaan la soo gadin, guriga ha lagu sameysto. Kee marti kuu soo socoto, xalwada oo muxuu ahaa banaamaha ka soo gadaysa iska daa, gurigaaga ku sameyso. Xilli walbo ciidtaa waa sameysan kartaa. Macmacaankii ciidana saas quruxda badan iyo noogu socdaa arkaysa. Maantana macmacaankeena waxaa ka mid ah xalwadaas aan sameysanayno. Xalwada markaa karinaysa xoog dhan inaa ka baqiishi ma lagaa rabo, saasaa u labee, 90-ka saasaa u labee. Marka insha Allah waxaan sameynaa haddeertaan, haddana intaanaan sidaan ugu soo wadi doonaa xoogaa. Markay soo muxuu ahaa ee guursato kaleete, ee subagaan guursasiiso kadib aan haddana isla arki doonaa sida noo noqoto. Dabcan haddeertaan saa hore idinkugu sheegay, nus sacay saaran tahay. Haddana hal sac markay saarantoo kale aan isku soo noqonaynaa, aasaan sameyn doonaa qeyb qeyb insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan xalwadeenii maasha Allah waa kaasaa 2 sacee noo saarneed. Dabcan saa arkaysaan haddeertaan saliidii oo dhan way soo celisay. Kadib hadda waxaan sameynaa, waxaan ka fujinaa qaado kalaa soo qaatay, xalwadii kaloo inta ku dhadhagneed oo dhan aan kaga fujinayaa. Saliiddaa ka guraa marka insha Allah, saliidan dhan inaan ka guro waa. Hadda waxaan sameynaa marka saliiddii dhameeda saas ugu gura. Baaquli soo qaado. Saliidoo dhan way kuu soo celinaya, inaa saas ugu dhurtaa lagaa rabaa adigana. Iyo kaa guban, hore lasii soco. In yaroo saliidaa ku jirta haddartan waxaan sameynaa, waxaan kusoo daraa heelkii aan kusoo daraa, saa arkaysaan. Sidoo kaleeto dhagayarihii iyo jooskii waa kaasaa, wax yar aan ku daraa, qaraaroo ka dhigaa, ha ka badinin. Kadib waxaan sameynaa haddeertaan si fiican isugu qasaa, inta saliidoo kale soo hartana waa ku dhammayn doonaa insha Allah. Markay saan kugu wareegsanayso kaliya ku sirin, weli waa saliidaa ku jiro, saliidaa ku jirto, welina ma bislaanin, inta iska daba wareegsataa la rabaa. Okay daawadayaal, saa arkaysaan marka aad kusoo shubtid oo kaleeto heelkii iyo alaabtaas, waxaa sameynaysaa waysaan marka isaga daba wareegata, ha ka dejin, hore ha ka dejin, weli waxaa u dhiman, intuu dhiman ha dhamaystiranta. Marka taasaa u labeysaa, saliidda kale u dhimanaa ka gureysaa insha Allah. Marka nus sac kale ha saarnaato, saliid badanaa ku jirta. Marka waxaan sameynaynaa markay nus sac kala saarnaato ayaan kusoo noqonaynaa, sisintii iyo looskaan ku dari doonaa hadduu ilaa yaraa. Weli saliidaa saas usoo tifaysaa. Marka inta saliid aan ku shubay iyo subagii way soo celinaysaa, kadib aan ka guri doonaa. Haddana nus sac kale markay saarnaato kadib aan isku soo noqon doonaa ee iyadana noo sii bislaato insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan xalwadeena haddartan waa diyaar. 3 saac oo juustee saarneed. Marka saa hore idinkugu sheegay, hadda waa arkaysaan si isaga daba wareeganaysa iyadoo dhan diyaar waa. Hadda waxaan kusoo daraa marka sisintii iyo waxaan kusoo daraa looskii. Sisinta haddaa aragtid kaligeeda isticmaali kartaa. Looskana waa kaasaa, intaasaan kusoo darsada. Waa iska sharaxaad un, haddaa rabtid waa ku darsanee, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa.
Kadib hal mar si fiican aan isku dhex gelinaa. Kadib hadda waa diyaar. Ay wax aad ku gedisan lahayd soo diyaar garaysane. Waxyaalaha qaandada ku dheganaa ka fujinaa, kadibna diyaar waa insha Allah. Dabkana waa ka damiyey. Baaquligaasaa soo diyaar garaysan kusoo gedinaa. Waa kaasaa. Saliidana saasaa aga soo kormaraya arkaysaan. Hanoo qabowda zaa'id u kulusha hadda waa arkaysaa. Waxyar decoration ahaana aga dhigaa kana waa kaasaa. Hadaal waa ku dar, haddana waa kaas kora aga qurxinaa si aga muuqmuuqato kale. Okay, hadda diyaar waxyaalahan aan iska qaadaa. Hanoo soo qabowda xalwadeena. Markay noo soo qabowda ayaan isku soo laaban doonaa isee kusoo baxday insha Allah. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kana xalwadeeni diyaar waa hadartaan. Weli way kulushahay laakiin aad ma u qaboobin. Marka insha Allah hal cadaan fiirineynaa. Waan soo jaray, dhinacana ka soo jaray. Kadib waxaa sameynaa kanaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Waa kaasaa. Aadna weli way u kulushahay, weli ma qaboobin. Waa arkaysaan see kusoo baxdana maasha Allah. Waa kaasaa. Marka haddii aad jeceshahay aadna saas quruxda badan waa u sameysan kartaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waxay u baahan tahay saxanka inaa meel la dhigo nus sac kale oo sii yaalo. Marka insha Allah haddii markaasaan u samaystay oo kaleeto, maro nadiif kor ka saar, meel iska dhig subaxii oo kaleeto, maasha Allah kusoo baxay. Weliba markaa meel sii dhigtay ku waabariisato, maasha Allah kugu soo baxaysaa. Kana waa kana saas quruxda badan nagu soo baxday. Barnaamijka naga daawanaysa waa barnaamijka macmacaanka ciidda. Ciid wanaagsan mar walbaba. Sidoo kale halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Anigoo Masuurku kana waa idiin soo sameeyey insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.